Waxaan aada uga xunnahay meelaha yar ee kooban ee gacanta dowladda ka maqan ay ka mid tahay magaalada Laascaano, gaboodfalka ka dhacaya iyo dhibaatooyinka loo geysanaya dadkeena. Marar badan baan ku celinay, qorshaha dowladduna waa cod yahay. Waxaana rajaynayaa dowladdu in ay taladeeda ay ku aadiso sidii dadkeeda ay u heli lahaayeen nolol karaamada. Waxaan ugu baaqayaa maamulka Hargeysa inuu maqlo dadka magaalada Laascaanood iyo dareenkooda. Waxaan ayidayaa dhammaan kacdoonka, qodobada ay ka soo saareen odayaasha dhaqanka ee magaalada Laascaanood, baaqyada caalamiga ah, in halkaas dadka xorriyaddooda loo daayo, nabad loo daayo, doonistooda loo daayo. Beesha caalamka waxaan u sheegaynaa, gaboodfalka dadkaa loo geysanaya ay ka aaminsan yihiin annagu raalli ka noqon mayno. Waxaan u sheegaynaa, waxaa halkaa ka dhaca mas-uuliyaddeeda lama wadaago, cid baa iskale. Waxaan u baahannahay oon hadda wadnaa dembiyadii ay galeen oo aan rabnaa inaan ku ogno dadka dembiyadaa galay dadkeenna sida ula kaca ah, iyagoo ah kuwo aan hubaysnayn, iyagoo ah kuwo cod keliya abuuraya. Iska hor imaad ciidan oo meesha ka dhacay ma jiro. Waxa weeye waa shacab. Mararka qaarkood waxaa dhacda iska hor imaad ciidan dad wax ku gaaraan. Tani way ka duwan tahay. Tani waxa weeye waa dad aan hubaysnayn oo xabado lala dhacay, waa war crime. Way kala duwan tahay arrimaha, in aada loo fiiriyo. Argagixiso ma geysan, ciidamo ku dagaalamayana ma geysan. Waxaa meesha ka dhacay waxa weeye waa ulakac u baahan in hoosta laga xariiqo. Qorsho ayay ka wadaa dowladda siday u gargaari lahayd dadkaas. Caalamkana waxaan u baaqaynaa barakaca dadka ku dhacay iyo dhibaatada gobolkaas haysata in gargaar bini aadami lala gaaro.
Ma ogtahay, macmil, in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta #. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud. Waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.